Boorkaaba igu kicisay, inkaar Allah kugu riday, sanboorka igu kicisay. Ozil, waxaas war maraqutaya naag marwaa ahee, ninkaaga iska furnaa ku gursanayo war maahan.
Anigu qof ku jeclahay.
Ii sheeg walaalow macaano, xaaladeyda waa ka war haysaa. Xilligaa maa guri isku bandhigtaa, waa ogtay inaa xaas ahay.
Yani waxaa qarsateeda Allah way ku dilaysaa, mogtahay, haddaadan sheega weyse.
Wadi fiiray.
Hee.
Wadnaha ay xanuujin, please, si fiican iila hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idin salaam Soomaali weyn meel ba adigu aad joogtiin. Waa anigu ah Oos, channelka daawanaysa waa Oos Official. Isku soo noqosho wanaagsan. Maanta another video saaxiibaan ku soo aragteen. Maanta prank-i aan sameyn rabaa oo call ah. Prankigaasaytina waxaa ku sameyn rabaa Bidhan Qurux. Aan rabaa inaan prank-i aan ku sameeyo maanta. Almost xilligan waxay u tahay, umaleynaa, reer Kenya adiga suuxay u tahay. Aniga waxay noo tahay 9 sac casirnimo ah. Waa hadda aadaanka waxyar ka dhiman, adi saacadooyin yar ka dhiman aadaanka soo dhow. Insha Allah waxaan ka faa'iideysanaynaa intuu aadaanka soo oo waqti ka dhiman rabaa inaan ka faa'iideysto, aan videogan sameeyo. 100K waxyara inagu dhiman insha Allah. Sa ogtihiin ba ayaantan waxaa waaye faraha ka ba'anahay, waa shaqeynaya insha Allah, idinkana ila shaqeeya. Marka videogan usii gudagaleynaa. Bidhan Qurux waxaa rabaa hadda inaa waco. Qurux Bidhan, Bidhan Qurux magaceeda waa ku wareeraa wallahi. Marka hadda iyadaa rabaa inaa waco. So insha Allah waa ujeediin haddaan wacaa. Marka sheekada meesha ka bilaaban doonto arka. Wallahi baa cabsano anaa naxnaxo prankiisa mar baa naxnaxo wallahi. Kow, lama, saddex haddaan wicina. So bismillah yo. Ma qabanayso. So hadda waa ku dambeeyey, mar labaadaa baca. May jiftahay saacan ay hurdaysaa. Alo.
Halo. Halo.
Haa, ibra, see tahay?
Fiican, alxamdulilah.
Ibra, maxaa haysaa?
Beela dhankaada?
Wallahi fiican, alxamdulilah. Waa jiifta miya?
Aa, mar dhow horta ka kacay.
Okay, amaa ku qasay?
Maya, maya, caadi waaye.
Okay, ibra, maxaa haysaa kaa cusub?
Beela wallah.
Okay, familkii dhammaantood iga waran, sidiina xaaladooda?
The thermos, it's here. Yeah.
Familkii dhammaantood iga waran, xaaladooda sidee waaya?
Wallahi ku fiican, alxamdulilah, bashbash.
Maasha Allah.
Make sure you turn it off that light. Come close the door.
Af Englishna waa kaa baxooyahay, waa ujeedaya.
Naag meeshan oo af Kiswahili ka siina la hadlaayo, Ingiliisha qasab igu barta aan ka siinin. Qumayada.
Okay, so Bilan Quraxe, warkaa kale keen, maxaa haysaa cusub? Ayaanta isma arkin, waa lagu waa intee ka baxaya?
Wallahi waa ku fiicanahay, bashbash.
Bashbashi barwaaqo. Hay, weli wax ma cuni miya mise weli saa usoo kacday le waaye?
Alla, waa soo kacay, xagee wax ku cunay? Waa ogtahay aniga cunto kuma degdegee. 10 saac aan arkaa galabta iyadoo gaajo i haysa, waxaa xasuusanaa subaxii inaan quraacanin.
Okay, Bilan Quraxe, arrimo yaraa rabay inaan kuu sheego, aan kusoo wacday. Marka ma aqaano, wallaahi ma aqaano saan kugu sheego.
Maxaa jira?
Horta adina waa hurdaysan tahay oo mana maku dhihi kariyo saan saan wax u jiraan.
Maxaa, ma xanuunsan tahay?
May, ma xanuunsanayo. Yacni waa ogtahay umaleynaa, yacni aniga adi waqti badanaa wada soo qaadanaya, isla soo wada soconaya, aa wada sheekeysanaynin, walaalnimo, asxaabnimaa naga wada dhexeysa, sax? Marka May, wax qaldan May, dacwo iyo wax qaldan igama sameynaya.
Maxaa wax qaldan maa kaa sameeya? Dacwo maata macno?
Yacni arrin maanta oo igu cuslaatay oo niyadeyda kasoo go'day aan rabaa inaan kuu sheego. Arrintaasayt yani wax badanaa waday Waa bir aa u celceliyaa waayey, marka waa isi dilays le, ma fahantay? Yani waxaa qarsateeda Allah way ku dilaysaa, mogtahay, haddaadan sheega weyse.
Wadi fiiray.
Hee.
Wadnaha ay xanuujin, please, si fiican iila hadal. Waa iga naxinoosaaye.
Wallahi beema, runta kaala hadlooya.
Maxaa jiro?
Horta bilan qurxee, horta intaasoo dhan sanaxa ay dhanta umana aan wada hadlaynay, aan sheekeysan jirnay, aan waqti wada qaadanaynay. Marka biranay waxaa rab inaa ku sheegto inaan ku jeclahay. Hee.
Hurdada xataa waa iga duushay, waa soo fadhiistay wallaahi. Maxaa dhahday?
Hee, waa ku jecel sheeganayo, inaan ku guursadaa rabaa.
Waa waalan tahay mistri, walaalo macaano, maxaa si ah mise waa igu dheeldheeloosaa? Dheeshaada way badan tahay Oozile.
May, wallaahi aan runtaa kala hadlooya. Wallahi haddaa arki lahayd dhididka iga baxaya saa dhididooda haddaa arki lahayd, wallahi waa yaabi lahayd, been kuma sheegayo.
Maxaa kaa dhididsiiye adiga iyo daradaada kaa dhididsiisay? Anigoo dhibka iga daa.
Hee, qof markaa jecesha Hee, qof markaa jeceshahay, jecelkaa uu sheeganayso, aa guurka dalbanaysid qofka, yacni waxaa loo baahan yahay, mogtahay, si degnaana waa loo baahan yahay.
Aa kaa seexdeen. Wallaahi bilaahi, wax kale.
Walaali macaani, horta.
Walaalo leeba aheene, waxay tahay waxaa sheegoosa.
Walaalnimada si loo joogo markaas way isbedelaa, mogtahay. Waxaa imaanaya mase jeceyl, waxaa imaanaya, mogtahay, adiga wanaag qof markaa u samayso, wanaaga kugu jeclaana, yacni niyadiisa laga yaabo inay kusoo raacdo ama ku jeclaado.
Maxaa wanaag aniga kuu sameeye, walaalo macaan? Waaba kala dheernahay, waxaan walaaltimo een iskuma hayne.
Haba wanaaga keligiis ma aan isla jooga le ma ahan mooye, wanaagaba waxyaabo qurux badan ay ku imaadaan, waqti qurux badan ay ku imaadaan, soo maahan?
Waa hadlasaaye, seel ku yeelahay qof wallahi.
Hay walaali macaani, hadda guuraa kuu baahanaya, kusoo waa ku bandhiganayaa, inaa ku guursadaa rabaa, waa ku jeclaadaan.
Hadi Walaalo macaano, xaaladeyda waa ka warhaysaa. Xilligaa maa guri laisku bandhigtaa? Waa ogtahay inaa xaasahay, Ozil, oo dhibka ma iga daysid, walaalo macaano?
Hee abaa jeceyl.
Dhibkaaga Tarabba waay, maxay tahay?
Abaa jecelkeyga saa yeela waayo, ninkaa iska fur, anaa ku guursanayo.
Ozil, waa kugu jiraa koolka, walaahi waa ciyaarosaaye.
Abaa ma ciyaar, runtaa kala hadlo. Codkeyga ma dareemayso mise runtaa kala hadlo aniga?
Codkaaga suu ahaa luu yabe.
Walaa ani waa ku jeclahay, runtaan kala hadlo, waa ku jeclahay, aad iyo aad ku jeclahay, inaa guursadaa rabaa.
Ozil, walaalo macaan, dhibka iga daa, ciyaartii dhibka kala saar.
Abaa ciyaar.
Maxaa kugu dhacee?
Walaa ciyaara kama hadlo, runtaan kala hadlooya.
Maxaa ku hadlaa marka?
Waayo, ninkaaga iska fur, anaa ku joog guursanayo.
Ozil, waxaas war maraqutay, naag bar waa ahay, ninkaaga iska fur, naag ku gursanayo war maahan.
Anigu qof ku jeclahay.
Ii sheeg.
Anigu qof ku jeclaahay maaho.
Boorkaa igu kicisay, inkaar Allah kugu riday, boorkaa igu kicisay.
Hadda maxaa i leedahay?
Wallaahi talaahi, maskaxda Allah kaa galaan ku dhihi lahaa, kulley maskaxda iga gashee.
Ha i habaarin, waa ku baryaa de, ani qof walaalkaaga oo masaakiin ah wax kuu sheeganaya.
Waa liyaa wadaaye, waxaase qof la qabo oo la imaanaya sheekooyinkaas niyo dhib badanida. Ozilow, ma dhibkii halkaa kaa gaartay? Ani waxaan dhan dhibaa u arkaabo.
Hadda bis waa miya? Waxaas iima ogolid miya? Waa ii diidan tahay.
Ise kuga ogolaanaa, waaba liiqabaaye xiriir waxaas samee, iska soo xira baabkiisa.
Aya, dhib malaan, thank you so much.
Haye walaal, bye bye.
Oh my goodness. Laa ilaha illa Allah, wallahi billahi taala anaa dhididoy, wallahi anaa dhididoy. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhidid wallahi baa idinkuu sheegay, ani waxyaabahan kuma fiicni, waa iska ninaxay, tijaabo le iga ahayd, reactionkeeda fiirinaya. Horta alxamdulilah waa badbaaday, ima ceenin. Yani dadka qaar jira mugtaa markaa wax ku samaynayso oo run ay tahay oo ku ceenayo ama wax ku dhahayo, laakiin iyada ima ceenin. Marka hadda wicin hal mar ku celinayna, waa fiirinayna waxay dhihaysa, reactionkeeda raba inaan arko. Halkaa mar waa tijaabinaynaa.
Isoo canayo wax waanaa tahe.
Bilane, asxaabta ku daawano maxaa leedahay?
Wallahi waa waalintahay niyo.
Oo prank-i waa caadi iska dhig horta, prank-i waa caadi iska dhig, shaydaanka iska naar.
Maxaa prank-ka? Samboorka igu kicis, hurdadii iga duulis, waa soo fadhiyaa saan xaq miya? At least anuu soo jeedo ma igu samaysa? Waa ogtay hurdadeeda waxaa siista mij ma lahane.
Hadda waa kaa raaligelina, ma fahantay? Raaligelinaa ka bixina arrintaas. Hadda ma xanaaqday be?
Waa waalan.
Horta thank you so much. Haddaaba waxaaba haddaa biceynin nasiibaa balaya, ma fahamta? Waa badbaaday maanta, xilli fiican aa kugu soo aada adoo jeedilay saacaan nafta iiga dilay soo maa waa ku ogahay.
Yaa wax la caayo waa wix la caayo, wax la jecel yahay waa caayo, maba istaahishid, waa waalanta aan dhana moodka dhana iga halayso, conditionkii iga khalada, waa isku kay dhex yaacaysa anoo dhan.
Okay, waa ku raaligelinaa, raaligelin buuxaa ka bixin. Aniga asxaabteeda waa ku maqlooyin. Ugu dambeyntii maxaa leedahay? Hal hal erey u dhaaf.
Ninka waalan ku unfollow, waxaa la muxuu ah, subscribe mu aha, unsubscribe wada dhaha, waa waalan yahay kane.
Aye, maxaa kalaa ugu diraysaa intaas bisa?
Prankigana ha fiirsanina, marka aragtin bidhaana prank lagu sameynaya iskaga leexda.
Okay, Bilan Quruxe.
Wasilsan barka igu kaca, soo xiro videogaaga niyo, ani aad waa inoo taala iskiifayo.
Aye, bas intaas waa kaa caanin. Okay, marka insha Allah guys, saa ujeedeen be video intaan kusoo gabagabeynaa. Bilan Qurux waa abaa, waa kaa raaligelinaa, ma fahantay? Intaan waxay ahayd reactionkaaga fiirinaya, wax kale igama ahayn, yani khaladna loo fahmin, yani waxay iga tijaabo iyo waxyaabo qaar aa sameynaya ani qofka yani soo noqonayo. Marka ima ceenin, qof iska degan waa Bilan Qurux, saa ujeedin, maasha Allah, gabar aad u fiican waay oo boqorad ah. Marka video intaa kusoo gabagabeynaa, videogan video waxaa idin leeyahay sidaan iyo nabadgelyo.